Waxaad la socotiin gobolka Hiiraan 50 baabuur in loo raray oo raashiin ah oo lacag 500,000 oo dollar gaadiidka bas ijaarkiisa ay ahayd. Baabuurtaas hal baabuur oo ka mida ma uusa tegin meesha. Meel raashinkaas asagaa meelu jaan iyo cirib dhigay ilaa iyo hadda wax sheegi kara male. Waxaa kaloo ku jira 30 baabuuraa hadda baxaysa. Ma jidkii kuwii hore ay mareen ay mari doonaan? Ma wax baa iska bedelay oo muxuu ahay Scott oo muxuu ahay oo la aamini kara ee aad u heshay? Waxaan tuhunsanahay inay maqan yahay qaranka Soomaaliyeed hanti uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed xoole ay leeyihiin ayaan tuhumayaa. 50 baabuur oo ka baxday Xamar ayaa ilaa iyo hadda meelay ay sal iyo jaan dhigeen aan la ogeyn. In muxuu ahay su'aalahayday ka mid ahayd: war xeer ilaalinta ma og tahay xoolahaas dhumay? Hanti dhowrku ma og yahay? Adiga waayo qoraalkuma soo saartay inay xoolaha noocaasi la dhacay? Ilaa iyo hadda intaasuu ka jawaabi laayahay. Maanta maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiso waaye. Waxaan dhaxa muxuu ahay nagala cafiyey deyntii aan ka dhaxalnay awowyaalkeen. Deyntan ma aha deyn generationkeena ay galeen, waa deyn la galay lixdameeyadii, waa deyn aan awowyaalkeena ka dhaxalnay waay. Waanu ku faraxsannahay maanta haddii nagala cafiyey deyntaas iidaa. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa inaan annagana ilmahayna aanan deyn ugu dhimanin oo muxuu ahaay deyn cafinta dib damba ay noogu soo noqon. Deynta waa la cafiyey. Muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed caawa lagu dhawaaqayaa sidaan jeclahay. Muxuu ahaay waa si runtii farxad le waaye in deyntaas nagala cafiyo. Intaa kadib doodii maanta baarlamaanka ka dhacday, haddee dabcan su'aalo la weydiinaya wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan guddiga masiibooyinka ayay ku saabsaneed. Qofkii ugu horreeyey ee su'aal weydiiye ayaan ahaa. Afar su'aaloodaan weydiiyey, hal su'aalow iiga jawaabay, saddexdii kale iigama uusa jawaabin. Hadda nin humaag xun haddii la arko waa la shaki, waa laga shakiyaa. Haddii su'aalaha siday tahay looga jawaabi waayo, oo waxaan tuhunsanahay inay maqan yahay qaranka Soomaaliyeed hanti uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed xoole ay leeyihiin ayaan tuhumayaa. 50 baabuur oo ka baxday Xamar ayaa ilaa iyo hadda meelay ay sal iyo jaan dhigeen aan la ogeyn. In muxuu ahay su'aalahayday ka mid ahayd: war xeer ilaalinta ma og tahay xoolahaas dhumay? Hanti dhowrku ma og yahay? Adiga waayo qoraalkuma soo saartay inay xoolaha noocaasi la dhacay? Ilaa iyo hadda intaasuu ka jawaabi laayahay. Iyo kuwa kaloo badan ee dee mas'uuliyaddaada haddaad dayacdo, diyaar ma u tahay xilka inaad iska casisho? Marka intaba iigama jawaabin. Waxaan rajaynayaa sabdiga markaan isku soo noqono inuu iiga jawaabo. Aadaad u mahadsantihin.
Maxaa waa wax gaarka oo ku haysato guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka maanta?
Waxaa ka mid a maya, wax gaar ahoon aniga ku haysta ma laha. Waxaad la socotiin gobolka Hiiraan 50 baabuur in loo raray oo raashiin ah oo lacag 500,000 oo dollar gaadiidka bas ijaarkiisa ay ahayd. Baabuurtaas hal baabuur oo ka mida ma uusa tegin meesha. Meel raashinkaas asagaa meelu jaan iyo cirib dhigay ilaa iyo hadda wax sheegi kara male. Waxaa kaloo ku jira 30 baabuuraa hadda baxaysa. Ma jidkii kuwii hore ay mareen ay mari doonaan? Ma wax baa iska bedelay oo muxuu ahay Scott oo muxuu ahay oo la aamini kara ee aad u heshay? Mase iyo haddii mas'uuliyaddii noocaas ay noqotay oo 50 baabuur la waayey, xilkaaga ma iska casilaysaa haddii aadan adiga xoolahaas meel ku sheegi karin? Ilaa xoolaha asaa lagu ammaanaystay, asaa ay saaran tahay. Askari loo dhiibay iyo shaksi dhacay iyo waxaas lagama rabo.
Madaxda Hirshabeelle oo ay soo wacda ayaan ku wareejiyey ayuu leeyahay isaga, taas oo ku andacoonaya.
Madaxda Hirshabeelle waa inas qoraal war dowlo warqadow ku yaallaa, qoraal inas ku caddeeyaa oo hay'adaha iyo miidiyaha iyo muxuu ahay hay'adaha ku shaqada sida garsoorka oo kale as u diraa, xeer ilaalinta as u diraa, oo muxuu ahay oo asaga ka intifaaca oo iska wareegta, asaga iska wareejiya. Laakiin af keliya dowladda Hirshabeellean ku wareejiyey af noqon mayso.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto.
Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.